Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa soo xiray shir heer qarana oo looga hadlayay horumarinta isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dalka oo muddo 3 cisho ah ka socday magaalada Muqdisho. Ibraahim Guudle Isaaq ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Shirweynihii qaran ee wadatashiga isgaarsiinta iyo teknolojiyadda oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey, waxaana xiritaankiisa ka qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Shirkan oo muddadii uu socday ay ka qayb galeen wasiirada boostada iyo isgaarsiinta ee dowlad goboleedyada, garyaqaanka guud ee qaranka, shirkadaha bixiya adeegyada internetka iyo isgaarsiinta iyo sidoo kale qeybaha tacliinta sare ee dalka, waxaa ka hadlay wakiilada shirkadaha isgaarsiinta iyo jaamacadaha, iyagoo sheegay in ay muhiim tahay waxbarashada dalka ilaa dugsiyada hoose in lagu daro barashada isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdifataax Nuur Ashkir, ayaa ugu baaqay shirkadaha isgaarsiinta inay ka wada shaqeeyaan horumarinta dowladnimada dalka.
Shirkadaha isgaarsiinta gaar ahaan waxaan u dirayaa fariin ah: dowladnimada ayay dantiinu ku jirtaa ee dowladnimada aan ka wada shaqeyno, waayo waxaan u soconnaa dhammaanteen waxa weeye in ummaddaani aan u adeegno oo aan gaarsiino adeegii dowladnimo. Idina dhinac baa nagala tihiin, garbahayagii baa tihiin.
Garyaqaanka guud ee qaranka, Doctor Cusmaan Cilmi Guleed, ayaa sheegay in xafiiskiisa uu diyaaru yahay in wasaaradaha dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada uu kala shaqeeyo xagga sharciga.
Xafiis garyaqaanku wuxuu u furan yahay qof kasta oo sheeganaya dowladnimada oo ka mid a qaybtay rabtaa joogtee qaranka Soomaalida ayuu u furan yahay, wixii tala ah inuu siiyo, wixii shuruuc ay u baahan yihiin, waxyaabaha aan soo saarro oo mataqaana shuruucda baarlamaanka ka soo baxdo. Diyaar wuxuu u yahay haddii ay mataqaana gobolladuna soo weydiistaan wixii aan hayno inaan u gudbino ayagana.
Agaasimaha guud ee wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee dowladda Soomaaliya, Axmed Xaaji Cabdi, ayaa aqriyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkan maalmihii uu socday.
In wasaaraddu joogtayso kulamada noocan oo kale ah oo lagu kala warqaadanayo, lagu wadaagayo qorshayaasha, islamarkaana lagu dhisayo kalsoonida dhinacyada, iyo shirweynaha labaad ee kan xiga in lagu qabto dowlad goboleedka Jubbaland. Labo, in la xoojiyo xiriirka ay wasaaraddu leedahay wasaaradaha qaabilsan isgaarsiinta ee dowlad goboleedyada, iyadoo wasaaraddu adeegyadeeda usii marsiinaysa wasaaradaha. Saddex, in qorshaha wasaaradda ee 3-da sano ee soo socota lagu tixgeliyo qiimeynta baahiyada dhinaca tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta dowlad goboleedyada. Afar, in la xoojiyo wada shaqeynta wasaaradda iyo shirkadaha isgaarsiinta internetka dalka. Shan, wasiirada isgaarsiinta dowlad goboleedyadu waxay soo jeedeen in mashruuca taakulaynta isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ICT lagu saleeyo baahida iyo mudnaanta deegaanadooda ka jirta si uu u yeesho saameyn waxgal. Isgaarsiinta, in baahi weyn loo qabo in la meel mariyo xeerka isgaarsiinta qaranka oo aasaas u noqon doonta maareynta xiriirka shatiyada iyo xiriir ka dhexeeya dowladaha iyo dhinacyada uu khuseeya xeerkan, fulintiisana loo dhaadhiciyo ilaa heer dowlad goboleed. Toddoba, in wasaaraddu ka shaqeeya sida ay shirkaduhu u heli lahaayeen hal albaab oo ay u maraan dowladda, gaar ahaan dhinacyada ruqsadaha, canshuuraha iyo wixii la mid. Sideed, shirkaduhu waxay codsadeen in dowladdu kala shaqeyso sidii loo abuuri lahaa jawi ku habboon ganacsigooda, iyadoo laga caawinayo sidii loo yareyn lahaa caqabadaha haysta shirkadaha ee xiriirka la leh arrimaha amniga.
Wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee dowladda Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa sheegay in marka uu furmo kalfadhiga baarlamaanka ay geyn doonaan sharciga isgaarsiinta, iyagoo kala tashanaya maamul goboleedyada iyo shirkadaha arrimahaasi ka shaqeeya.
Sharciga aan keeni doono ma noqon doono sharcigii ugu dambeeyey ee dhammaystiran, laakiin maalin kasta duruufta markii waqtigeeda ee noo masaamaxdo amendment yaa lagu samey karaa, laakiin haykal aan isku raacsannayo sharci oo aan xanaf lahayn, qof kasta raalli ku yahay, maamul goboleed raalli ku yihiin, dowladda dhex raalli ku tahay, isgaarsiinta shirkadaha raalli ku yihiin, bahda waxbarashada raalli ku tahay, inaan maaragtay ku horkeenna ayaan rajay doonnaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo u mahadceliyey wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda iyo ka qaybgalayaasha shirkan, ayaa waxa uu sheegay in isgaarsiinta ay muhiim u tahay kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, isagoo ballan qaaday in baarlamaanka arrintaas uu ka hadli doono marka kalfadhiga baarlamaanka uu furmo.
Baarlamaanka waxaan ballan qaadaynaa haddii marka aad waxaad qabanaysaan shirkadaha markii loo keeno golaha shacabka noo imaada, waa laidin dhegaysanaa. Haddii aad tidhahdaan meel hiblaayo celiyo, wada tashigaasaa niman waa la geynayaa. Haddaad khubara haysataan waa soo dhawaynaynaa, laakiin walaalayaalo, xeer la'aan ma shaqayn karno ee xeerkan aan dejinno, aan dejinno, aan dareerino, aana ku kala dambayno, kalsooni aan dhisno. Wada tashiga waa bilowday, wada shaqayn ha ku xigsato, kalsooni si ay noogu soo noqoto.
Shirkan maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho ayaa waxa uu muhiim u yahay isfahamka iyo wada shaqeynta dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta ee dalka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.